Waxaan rabaa sidaas ra-iisul wasaaraha hadda ka dhawaajinayay, dalka waxaa ka jirta abaar aad u daran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiintii maal dhammaanteen loogu baahan yahay inaan ma aragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano, gacanna badbaadada ummaddeen aan ku wadano, marna ma aragtay lanaga dareemin inaan ma aragtay niijab lagu jiro in la dareemin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana looga gargaaro, amnina uu helo. Dowladda cusub maadaama waqti badan ma aragtay dhibaato lagu soo jiray, dowladda cusub sidaas maaragtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaan dhammaantaan aan qabno, shacabka Soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba. Insha Allahu dadaal xoog leh la gelin doonaa. Marka mudanayaal iyo marweyne, akhyaarta sharafta badan, waxaad og tihiin waqtigiyaa la gaaray, kuma fogaanahayo. Waxaa inoo ballan ah midnimo, midnimo Somaliland oo la qanciyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmaha hasqabsana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha golaha shacabka oo wakiilka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Calansaarkii ayaa la aadayaa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inta ay madaxda halkan ka baxayaan ee calansaarka aadayaan in aanan lagu sii cariirinin booska. Ee ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin aad ay u mahadsantihiin. Xafladdiina way inoo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, daawadayaal, goordhow waxaa la saarayaa calanka oo ay u diyaarsan yihiin guddoomiyaha golaha shacbiga. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in guddoomiyuhu uu ka qaadan doono salaanta kooxda ciidanka Baambeyda oo iyagu u saari doonaa salaanta, kadibna calanka ayaa la saari doonaa. Waxaa hadda loo diyaar garoobayaa salaanta guddoomiyaha iyo in calanka la saaro, iyadoo oo ay ku sugan yihiin xarunta dowladda hoose ee Xamar inta badan mas-uuliyiinta. Guddoomiyaha golaha shacbiga caawa waxaa soo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo caawa sababo caafimaad uga maqan munaasabadan, isaga oo madaxweynuhuna kal hore la wadaagay shacbiga Soomaaliyeed hambalyada la xiriirta sanad guuda 62aad ee ka soo wareegatay 26-ka Juun, markii xornimadu gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Goordhow waxaa la saarayaa calanka, waxaana loo diyaarsan yahay calanka, iyadoo oo goordhowna astaanta lagu dhufan doono. Waa hagaag, aqalka dowladda hoose Xamar ayuu weli daawadayaal ka soconaya damaashaadka, iyadoo oo welina halkan ay ka socoto xafladdan. Waxaa mar dhow la saari doonaa calanka. Guddoomiyaha golaha shacbiga ayaana salaanta ka qaadan doona qeybaha kala duwan ee ciidamada, si gaara kooxda ciidanka ama kooxda Baambeeda ayaa guddoomiyaha u tumi doona Baambeeda, kadibna guddoomiyuhu salaanta ayuu saaran doonaa. Calanka ayaa la saarayaa markan, aynu si quma u dhegeysanaa calanka jamu. Wakiilka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana calanka goobjoogka ah suuraddiisa. Caawa habeen weyn oo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ku weyn, maadaama xarunta dowladda hoose Xamar ay martigelinayso mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee jiritaanka qarannimada ummadda Soomaaliyeed, oo ah 26-ka Juun, markii gobollada waqooyi xornimadu ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Waxaana hadda soconaya dabaaldegyada kuwa labintii qaado isticmaarkii lumiyow kooxda Baambeda. Weli kooxda Baambeda ayaa siinaya una garaacaya guddoomiyaha golaha shacbiga ee astaanta, iyadoo oo goordhowna ay bilaabanayso. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, waxaa la joojiyey caawa bularkii la tuurayey. Bularkii la tuurayey ayaa si toosa loo joojiyey oo ay guddoomiyuhu tiimkiisu ama dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ku amray lacagtii bularka ku bixaysay in dib loo celiyo oo loo wareejiyo dhinaca gargaarka iyo arrimaha kale. Waxaan tegaynaa toos, waxaan u tegaynaa goobta ay ka soconayso calansaarka ama calanka la saarayo. Dabaaldegyo ayaana ka soconaya halkan, daawadayaal. Waxaana calanka uu saarayaa guddoomiyaha golaha shacbiga, waxaana xusid mudan saaraya iyadoo barxaddan ay ka soc, waxaana guddoomiyuhu saari doonaa calanka. Halkan aan dhex taaganahay waa barxadda Meesha barxadda gobolka Banaadir shacab badan ayaana isugu soo baxay, kuwaasoo ku sugan runtii calanka. Aad ayaa halkan dabaaldeg uga soconaya, iyadoo dabaaldega ugu badan uu ka soconaya xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo si toosaan kaga soo tabinayno dhacdadan weyn ee ka soconaysa gaarka ay uga socoto munaasabadda. Barxaddan waa barxadda gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaana xusid mudan inta badan halkan ay ku sugan yihiin dhalinyaro badan, intooda badan ee ka qaybgalaya halkan ku sugan. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in calankii la saaray oo haldan calankii la saaray, goordhowna la sugayo in xafladdu lasoo gabagabeeyo inteeda ugu badan. Haddiiba calankii la saaray oo guddoomiyihii golaha shacbiga uu calankii saaray, waxaa xusid mudan in dad badan halkan ay ku sugan yihiin, kuwaasoo siyaabo kala duwan ee runtii u jooga halkan xuska maalintan caalamiga ah ee 26-ka Juun oo halkan ku sugan dhammaantood. Waxaana xusid mudan weli inay soconayso dabaaldegyadii kala duwanaa ee aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo dad badani ay isugu yimaadeen, halkanna ay ku sugan yihiin. Waa habeen weyn caawa, waxaana la saaray calanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tabintanii tooska ahayd ee ka imaanaysay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee loogu dabaaldegayey 26-ka Juun la xiriirtay 62 sano guradii ka soo wareegatay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sidoo kale tabintanii tooska ahayd ee ka imaanaysay aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo iyadu ee caawa martigelinaysa dhacdadan weyn. Aad aa mahadsantiin daawadayaal. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.